Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa kulan ku yeeshay dalka Luxembourg, waxayna kaga wada xaajoodeen sidii loo fududeyn lahaa in malaayiinta tan ee sarreenka ah ee ku xaniban dalka Ukraine ay gaaraan dalalka loo wado, kadib markii dalka Ruushka uu xanibaad kusoo rogay dekedaha Ukraine ee ku yaala Badda Madow. Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara qamadiga dunida laga isticmaalo ayaa haatan awoodi weyday in sarreenkeeda dibadda loo dhoofiyo. In ka badan 20 tan oo sarreen ah ayaa ku xaniban dekedaha tan iyo wixii ka dambeeyay duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalkaas. Moscow ayaa iyaduna diiday in dalkeedu uu mas'uul ka yahay qalalaasaha dhinaca cuntada ah ee caalamka ka taagan, iyaga oo taas beddelkeeda ku eedeeyay in cunaqabatayn ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedku inay keentay cunto yarida ka jirta caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa haatan ka fekeraya sidii arrintaas xal looga gaari lahaa, waxaana qorshayaasha laga wada hadlay ku jira in Qaramada Midoobay ay door ka ciyaarto sidii ay Moscow ugu qancin lahayd in xanibaada ay ka qaado dekedaha Ukraine si dibadda loogu dhoofiyo sarreenka, halka taas beddelkeeda loo ogolaanayo dalka Ruushku inuu wadamada caalamka u dhoofiyo cuntooyinka uu soo saaro iyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Turkiga oo xiriir dhow la leh Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay inay kormeeri doonaan dhaqangalka heshiiskaas haddii heshiiskaas la gaaro.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.